Reer Commentland ninkii Saxaaf ahaa maanta way u daateen, caadi ayay u weerareen. Muuqaalkan ayuu soo dhigay TikToka. TikTokiis ma aha, laakiin waxaa lasoo dhigay pageka Sowda Qurux oo ay leedahay gabar la yidhaahdo Xanfresh. Muuqaalka isaga ahaa markii lasoo dhigay TikToka, si toos ah ayaa loogu weeraray oo wax loo reebtay ma jirin. Balorta muuqaalka hal mid la daawo.
Waa kala kacsan yahay, laakiin waxaa la lahaa qof meel uu caddahay, meel uu madow maa la dhihi jiray. Naagtaa ma kaga cad, waxaan dan kale leedahay. Marka waxaa waaye rut markaan ii sheegay, xaaladdu way adag tahay. Dee bakhtiyaa nasiibka.
Horta muuqaalka waa muuqaalkan. Wuxuu wadaa flower ama ubaxuu wadaa. Ubaxaasna waxaa ku dhex jiro iPhone 17. iPhone 17ka marka suu hadda sheegaya, wuxuu surprise ahaan ugu dhigayay oo uu u waday gabadha ay wada joogaan oo Adna la yidhaahdo. Adno iPhone 17ka wuu guddoonsiiyey, wuu siiyey. Muuqaalka markii lasoo dhigay TikTok, maxaa dhacay magarane? Reer Commentland commentii ay ugu daateen, wax allaala wax aysan dhihinna ma jirin, wax walba way ku sheegeen. Midaa soo booday waxay taagan tahay, lacagtii Mustalifa amay tahay lacagtan iPhone 17ka lagu soo gadaayo, amay tahay lacagtii Mustalifa ay taagan tahay. War Soomaaliye, horta qofka adinka injaba bas waay, caadi u daba dhiganaysiin. Midda xigta, midkaa soo booday waxay taagan tahay, talow lacagta iPhone-ka laga soo bixiyey yaa laga soo xaday? Yacni ninkii waxay ka dhigeen tuug caadi ah. Ninkii Idaala, wariyihii Idaala Saxaaf, waxay ka dhigeen tuug. Wallahi Dayaxdalno show dab yar maa shidan. Dadkan reer Commentland adaa ku fasaxay wiilkaane, niyoo kala hadal. Dayaxdalno show, reer Commentland la hadal. Adaa ku fasaxay ninkan, adaa ku diray. Haddana xitaa muuqaal caadi ah soo iska baashaalayo oo ma soo dhigi kara, waa u daadanaan. Midaa soo baday wuxuu taagan yahay, lacagtan waa lacagta Dayax, tuuggan maantii uu soo dhacay, talow amay lacagtan tii Mustalifo tahay? iPhone 17 Saxaaf ma soo gadine, xagee buu ka soo jabsaday? Dukaan caadi u galay taagan tahay. Lacagtii amuu soo xaday? Yacni adiga muuqaalkan waxaa laga bixiyey 1000 comment camal, dhammaantood hal qof oo hadal caadi ah oo hadal wanaagsan ku hadlaya kuma jirin. Everybody wuxuu lahaa lacagta Dayax waaye, lacagta Mustalifo waaye, lacagtan waa lasoo xaday. Ah, waxyaabaha noocaasna qalad waaye. Ninkan Saxaaf ah waa nin iska dhalinyaro ah oo mediahaas ku jiro. Hadduu maalin qalad ka dhacay ama laba maalin uu qalad ka dhacay, qof aan qalad gelin ma jiro. Aniga waxaan qabaa, Soomaali Maxamed, wiilkan inaad ka dhacdaan, wallaahi naftaa nacsiiseen. Sidoo kale gabadha uu qabo Adna gabar xun ma ahan, maasha Allah. Gabadhaas waxaa waaye dadkeeda iskaga dhex jirto, iska wanaagsano waaye. Aniga waxaan qabaa marka Ilaahay dartii ugu dhaca. Horta adinka Soomaali, qofka amar daba dhigataan, qofkaas waa u dhamaatay. Dabcan muuqaalkan waxaa usoo qaatay wax kale ma ahayn, commentiyadaas aa qoraysaan wiilkaas, like caawa muxuu dareemi karaa? Ama haddii wiil uu asaga dhalay uu commentiyadaas arko, aabihiis oo laleeyahay tuugaa tahay, dadaa dhacday, lacagta Dayaxdal nooshaad ku raaxaysanaysa, aabihiis oo sidaa loo caynayo hadduu arkay wiilkiisa, emotionkiisu siduu noqon karaa? Hadda ileen ilmaha yararka xitaa telefoon ay haystaane. Marka aniga waxaa qabaa Saxaaf iyo family cambo inaa ka dhacdaan. Ani sababta u necabtiin waa garan waayo. Waa u fiirsaday, moogtahay, waa u fiirsaday sababta familkaas loo necib yahay, waa garan waaye. Waa baare, waa baare, waa baare, ilaa haatan wax yacni arrin sax ah oo familkaas ilaa haatan lagu nacay waa soo saari waaye. Haddaa adiga mediaha iga soo horreysay, maybe ani hadda dhawaan soo galay mediaha, haddii jirto arrin hore oo familka lagu haysto, qaladaad ay galeen oo lagu haysto, haddii jirto, dhan commentiga igala soo wadaag.
Ilaahow Soomaali hanoo jebinina maqli jira. Wallaahi bilah waa run waa guys. Ya waa la yaabay Soomaali Maxamed mar haddaa u jabtidan ku dhehe, ya waa adoo doqon u jaba caadi ah wallaahi. Lianna waxaan saa idin leeyahay, gabadha Adna ah waxay ka mid ahayd dadka gamerska inta badan gabdhaha lasoo qabsado, gameka soo ciyaaro, dhalinyarada iska qabsado, gameka iska ciyaaro, muxuu ahaye dee iska dee social media isaga jiro.
Gamekeedana iska ciyaartay ka mid ahayd. Gabadhii hadda wax game la dhaho ma soo dhegsan, ma ciyaari karto. Wax la dhegsana maalaha, ma ciyaari karto. Dhalinyarada ma soo qabsan karto. Waxaan ku idhahdaa Xuseen Oji, waa aragteen video game isla ciyaarayeen, videoga lasoo recording garay waa aragteen. Uu leeyahay waa kaa landheereeyey, iska soco. Iyadana yani si yani maskiinnimo ah camal oo kaleeto ay sameynayso. I'm sorry, dhegeysta, waxaan idin sheegayaa dumarow, waxa dadka caaya waa dumar. Waxa dadka 95-ta commentiga u qora waa dumar. Ragga way ku jiraan, laakiin way yaryihiin. Waryaada, gabadha Ilaahay ooga cabsada. Wixii khaladka sameeyey, haddiiba la sameeyey, ayada ma ahanay, waa odageeda. Ayada halka qalad ay leed waxaaba inay kasoo hormartay, kasoo horhadashay dhidhidhidhidhidhi. Qaladkaas taasay ku lahayd, ma fahantay? Hadday ayada ahaan lahayd dad qofka dembiga hadda yacni galay oo gabar ay is haystaan hadday ahaan lahayd, waxaan aaminsanahay yani Saxaaf inuusan soo hadli lahayn before Adno, laakiin Adno way degdegtay. Laakiin raalli waa manihi karnaa sida dadka commentiyaasha ay soo qoraan dhaa Adna inay jannada gashay go-aan ku gaartay. Soo almuhiim, waxay doontaa go-aanaha ku gaartay. Anaa kaftan waa gabadhaas walaasheena, waa jecelnahay, dembi malaha, waa maskiin Adna. Wallaahi bila oo tale iska daaya commentiyada qaarkood aa u qoraysiin, Ilaahay ooga cabsada, ma fahanteen? Wallaahi Ilaahay ooga cabsada, iska daaya. Caloosha a xanuunta anaa isu maleeyey. Commenti kastaan ku dhe live hadday soo gashaan ku dhe qalbi jab caadiya ku ridaysin. Gabadha inay cararto wax wala ma aha. Hadday video soo dubtaan ku dhe qalbi jab xanuuna ku ridaysin. Hadday muxuu ahaaye TikTok soo gashay, waxaan ku dhe acuudu billah, ilaahu reer commenti ha naga adeejin, acuudu billah mashita. War gabadha ka dhamaada, waxaan way dhamaatay horta, si goormay ka dhamaan doontaa? Waxaan waa wax bilaaw ah, waana dhamaadeen hadda already. Saxaaf ma soo hadlo, Dayax maasha Allah wuu iska aamusay, waa arkaysiin. Laakiin Ilaahay ka cabsada gabadh walaalayaal oo caayada heerkaas lee ka daaya. Miskiin waa hooyo, waa haddane hooyo waaye, qalbi xanuunka ka daaya, yaa dumarnimo ooga daaya. Kulley meeshuu codkaygan videogan gaaro, wallaahi Ilaahay dartiis gabadha caayada uga daaya.
Saxaaf Amiira koriimadeedu qayb ka qaatay, haddaa ogtaa iyo haddii kale. Saxaaf Amiiro waxay ooga dhigantaa Naadiye oo kale. Kan walaahi kan owlaad maba dhalnaa umaleynaabo, kan owlaad maba qababo. Anaa rabtaa inaa ii tubraacdid walaasheeda, gibilkeyga inaa ani ii tubraacdidaa rabtaa. Waryaa, muuqaalkaas ken haddaa nin rag tahay. Ya Shamis iska dhaafee, Amiiro iyagoo hab isiinayaan laykeen.
Horta qoftii Adna ahayd dad iska celisay bilowda, saasaa kaa rabaa. Dadkan social media joogaan cid cabaa loo gali kara, cid laga aamusi kara ma, iska celisay wax ku leeyihiin, ma fahamtay? Nin oo waxaa jira Shariif in la dhahaya u maleeya. Shariifkaas wax run ugu sheega, wax been. Horta ana block isaara odagaas, hadda ka horuu block saara, ilaa aad blocka ugu jiraa habii saara maxumee. Ninkaas waxyaala qaar run wuu sheegaa, laakiin intiisa badan beenuu sheegaa, intiisa badan been buu sheegaa. Ka hor afaar kusoo qabta, markaana blockga bashuu siiyey. Okay, marka wuxuu damcay inuu sameeyo Amiiro fiidooyo been, waxyaala been inuu ka sameeyo, dhaho Saxaaf baa soo qarxiyay ama Saxaaf baa Amiiro xumeeyay, wax saas ah. Horta faamilkan ayagaa iska keena xigaan, ayagaan isdhaleen, dhexdooda cid ay deeqda Ilaahay abuurto male, meeshay doonaan ay ku heshiin karaan. Horta Amiiro waxaa arki jirnay waqtigay Adna Malaysia joogto, Amiirana oo Malaysia Adnaa keentay, oo Amiiro YouTube lahayn, YouTube-kaas waxaas dhan waxaa ka caawin jirta Adno. Guriga Saxaafay Amiiro ku noolaan jirta, qof walba markhaati uu ka yahay. Okay, alaa kulli haal, hadda noloshaas way ka gudubtay. Inay Amiiro iyo Saxaaf isnecban yihiin amba isdagaalsan yihiin, dadka baraha bulshada keena isla ayaga le waa, anaga ma keenin. Midaa jirto horta, wixii social media imaado waa la falanqeeyaa, qaab kastaa loo falanqeeyaa, amba qaab qaldan amba qaab saxan. Mararka qaar adoo wax lee falanqeynay sida qofna iskaga xadgudbay, qofna u daaninay, adi isma ogid, laakiin waxaasaa samaysa. Mararka qaar dadkan runta Ilaahay baa og, ayagaana kaa og dadka wax isku sameeyay. Ada qofkii kula saxanaa raacay amba fikirkaaga iska qaadanay, qofkii wuxuu kuu qalda qaab qaldan. Marka taasna way jirtaa. Anaga Saxaaf iyo Amiiro waxay isku dagaaleen, waxay isku hayaan, cid cadeen oo proof u haysata male. Waxaan ayaga afkooda ka maqalnay, waxaan ayaga qoraalay wax isku qorqoreen aan ka aragnay mooyaane. Adna iyo Amiirana sidoo kale. Marka ninkan oo Shariif la dhahayo markasto dulmilowa, horta ninkan waa nin been low, waa sheekooyinkiisa inta ugu badan waa been. Qaar run way ku jiraan, laakiin badanaa waa been buu sheegaa. Teeda kale dadkan aada ugu xadgudbaa, waxyaalaha uu sheegayo qofka zaa-id ugu xadgudbaa. Xadgudubkiisa xitaa xadgudubyaasha qaar way roon yihiin, ninka qabiil ahaan, jismi ahaan, sharaf ahaan, intaba ugu xadgudbaa qofka shaqsi leh. Hadda maanta ana Adno marar badanaa wax ka sheegay amba waa ku gafay, iga raali noqo aa dhihi karaa.
Qofka shaqsi markaa u caysid, iga raali noqaa dhihi kartaa, laakiin qofka markaa qabiilkiisa, cidiisa, sharaftiisa, wixii dhan, faamilka, ilmaha, waxa dhan hadaa ku xadgudubtid, kawaran oo ku haysan. Marka ninka aada u dulmi badan yahay. Adna horta iska celiyo way baratay, waa ilbaxday. Reer Malaysia ma hadlaan si loo dhahay. Adna sanadkan seefteeda banaankay la imaada. Horta dadka social media jooga iska celisay wax ku leeyihiin. Wixii run ah iyo wixii been anaga wax naga kala mara. TikTokan horta wixii imaado social media waa la falanqeynaa, ama qaab qaldan ama qaab saan, intaba cid ku cafinaysa male. Laakiin dadka inaa iska celisiin, inaa iska celin kartiin barta, iska celin kartiin, haa, inaa iska celin kartiin. Alaa kulaa ninka saas looga dhaansan way maaga adna u qaadatay fiidiyo oo 10 daqiiqo soconaya ka samaysan soo wada qaadan kariye. Nin Shariif la dhahayo oo odayoona heeb waaye, ma fahanteen? Bye.